Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanaya. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka akhrin doonta. Aynu ku bilownay, maxkamad ayaa ku xukuntay dowladda Mareykanka inay bixiso 50 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo looga dan leeyahay magdhowga dilka Qaasim Suleymaani oo 2020kii ay dowladda Mareykanka duqeysay. Maxkamad ku taala Tehraan ayaa ku xukuntay dowladda Mareykanka inay bixiso ku dhowaad 50 bilyan oo magdhowga dilka taliyihii ugu sareeyay Iiraan ee ku dhowaad 4 sano ka hor. Waaxda garsoorka ayaa sidaasi sheegtay maanta. Madaxweynihii Mareykanka ee xilligaasi talada hayay, Donald Trump, ayaa amar ku bixiyey duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Baqdaad, taasi oo lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo 62 sano jir ahaa iyo ku-xigeenkiisii Ciraaq Abumahdi Al Muhandis 3dii Janaayo 2020kii. Maalmo kadib, Iiraan ayaa ku aargudatay inay gantaalo ku riday saldhigyo ku yaala Ciraaq oo xarun u ah ciidamada Mareykanka iyo xulafadooda. Ma jirin wax shaqaale Mareykan ah oo ku dhintay weerarada, balse Washington ayaa sheegtay inay maskaxda ka gaareen dhaawac argagax ah. Wakaaladda wararka waaxda cadaaladda Iiraan ee Mizan ayaa sheegtay in maxkamadda Tehraan ay ku xukuntay dowladda Mareykanka 49.7 bilyan oo ah magdhow maal, maskax iyo weliba ciqaab, kadib markii ay dacwad gudbiyeen in ka badan 3300 oo Iiraaniyiin ah. Maxkamadda ayaa dambiyo ku heshay 42 ruux oo ay ku jiraan Trump, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo iyo weliba xogayihii hore ee gaashaandhigga Mark Esper, ayay tiri wakaaladda wararka ee Iiraan. Qaasim Suleymaani ayaa ahaa taliyihii guutada Qudus oo ah garabka ka howlgala arrimaha dibadda ee ciidamada kacaanka Islaamiga ah. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu caansanaa dalka ee hormuudka ka ahaa howlgalka Bariga Dhexe ee Iiraan, waxaana loo arkayay inuu ahaa geysi ka qayb qaatay dagaalka Iiraan iyo Ciraaq sanadkii 1980kii ilaa iyo 88dii. Maxkamadda Iiraan ayaa hadda riday xukuno dhowr ah oo ka dhan ah Mareykanka. Bishii lasoo dhaafay, maxkamad Iiraani ah ayaa ku xukuntay dowladda Mareykanka inay bixiso afartan iyo waa 420 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ah magdhowga dhibanayaasha howlgalkii dhicisoobay ee 1980kii la doonayay in lagu soo furto dad lagu haystay safaaradda Mareykanka ee Tehraan. Bishii Agoosto, maxkamadda Tehraan ayaa ka dalbatay Washington inay bixiso 330 milyan oo ah magdhowga qorsheynta afgembi dhacay 1980kii oo ka dhan ahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Xukunadaasi ayaa waxaa dhanka kale dhinac socda xukuno balaayiin doolar ah oo ka dhan ah Tehraan oo ay riday maxkamadaha Mareykanka. Sanadkii 2016dii, maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa xukuntay in hantida la hakiyey ee Iiraan ee Mareykanka laga bixiyo magdhowga weerarada ay Washington ku eedeysay Tehraan, oo ay ku jiraan qaraxii 1983dii lagu qaaday xeendaabka ciidamada Mareyniska ee Mareykanka ee Beyruut iyo qarax 1996dii ka dhacay Sacuudi Carabiya. Dalada guud ee naafada Somaliland ayaa ka jawaabay warar been abuur ah oo laga faafiyey dalada ay ku mideysan yihiin. Warkani waxaa Hargeysa, Somaliland inooga soo diray waryaheena Sakariya Xuseen.
Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha ugu sarreeya ee ururka dalada guud ee naafada Somaliland, kaasi oo ay kaga jawaabayeen warar been abuur ah oo laga baahiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, taasi oo qof shakhsiga ay isticmaalay magaca dalada naafada. Waxaana ay hay-adda u sheegeen in aanu iyagu warkaasi kasoo bixin, raaligelina ay ka bixinayaan, iyaga oo intaasi raaciyey in aanu matelin qof shakhsi ah kana mid ahayn xubnaha ugu sarreeya ee dalada, una hadli karin magaca guud ee dalada naafada Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada guud ee naafada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka warbixiyey deeqaha kala duwan ee kasoo gaadha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, waxaana uu yidhi:
Daladu waxay u adeegtaa dhammaan 36-ka urur ee kala duwan ee dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha iyo noocyada kale ee naafada ka tirsan. Codkeedana waxaa ku hadli kara oo keliya ta dalada naafada guud. Hal urur oo shakhsi ah oo ka mida ururadayada inuu Faysal Cali Sheekh Si gaara dhaliil ugu soo jeediyey isagoo leh waxba nama siiyo. Arrinkaasi waxba kama jiraan. Faysal waa hay-adda noogu waxtarka badan ee had iyo jeer gacanta si joogtaa dadka naafada ugu haysa. Hay-adduna de maadaama aanu nahay 36 ururoo dalkoo dhan ka kooban, mid mid wax uguma dhiibi karto, laakiin si jamaca ayay sanad walba ama mar wal oo wuxu yimaadaanba ay noo siisaa. Faysalna arrintaa ninkaasuu sameeyey gaarkii waanu ka raaligelinaynaa. Wuxuu ku matelo dadka naafadaana ma aha. Waxaananu leenahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay waxqabadka dadkaaga jilicsan aad u qabanayso, halkaa kasii wad, hana ku niyad jabin, sii liban. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii libin laabto waxqabadkaaga aad awalbana siin jirta. 36-ka urur mid kasta oo ka mida dee dhammaantood mid mid wax looguma qaybin karo iyo qof qof, laakiin hay-adda NADFOR wixii mucaawime ay siinayso hal goobunbay intay dalladda soo wargelisa ay ku bixisaa. Kolkaa waxaanu ka raali gelinaynaa hay-adda NADFOR iyo Faysal Cali Sheekh dhaliisha ururkaa naga midkiihi uu u soo jeediyey, xaalna waanu ka siinaynaa. Waxaananu leenahay Faysalow, haniyad jabin, caawimada dadka masaakiinta aad caawinaysa ama dadka jilicdasan halkii kasii wado, sii libinlaab weliba.
Ani waxaan ahay agaasimaha naafada ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay naafadan ay ku soo biirtay wakhtigii uu joogay wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo imika jooga, kadib markii loogu talagalay baahiyo fara badan oo jira awgeed in loo baahan yahay inay waax yeelato naafadu. Aad baan daladan ugu mahadnaqayaa. Laba qodob baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Dalku laba dalladood male ee hal dallad buu leeyahay. Dalladaas naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2004-tii baa la aasaasay. Wanaageenna iyo sumcaddeenna iyo waxyaalahaynu qabsanayno ayay inaga xumaynaysaa haddii la isbarbar yaaco.
Markana Jigjiga, bulshada xoolo dhaqatada ah ee degmada Araar ayaa soo dhaweeyey saylada xoolaha oo ka mid ah mashaariicyo horumarineed oo dhowr ah oo laga hirgeliyey degmadaasi. Warkani waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Shiine.
Degmada Ararso ee gobolka Jarar ayaa waxaa ka socda mashaariico dhowra oo isugu jira kuwo dhammaystiran iyo qaar hadda gacanta lagu hayo. Saylada xoolaha ee degmada Ararso ayaa ka mid ah mashaariicaha la dhammaystiray. Sayladan ayaa ku taala goob faras magaalo ah oo u dhow jidka laamiga ee dhex mara degmada Ararso iyo goobo kale oo muhiim ah. Madaxa xafiiska xoolaha ee degmada Ararso, Fadxi Maxamed Cabdi, ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay sayladani u leedahay bulshada degmada Ararso.
Halkan waa sayladii ee magaalada Araarso. Sayladan waxay jirtaa 7 sano. Waxaa la dhisay 2009-kii. Sayladan waxaa lagu iibiyaa xoolaha kala duwan ee nawaaxiga degmada Araarso. Sayladan adeega ay bixiso aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Sayladan waqtigii la dhisay iyo maanta isbeddel weyn baa bulshada dhexdeeda u dhexeeya, waayo xoolihii distancega dheer geli jiray ee harta iyo dhagax buur loo kaxayn jiray halkana lagu iibinayaa. Maadaama oo xoolihii halkan lagu iibinaya, ganacsatadii iyo maaragtay dadkii xoolo dhaqatada ahaa waxay ka heleen faa'iido fara badan oo maaragtay iyaga oo aan ku dhibtoonin baa xoolahoodii halkan ku iibinayaan. Sidoo kale dhinaca maaragtay dowladda waxaa shaqaynaya xanaanadii baa shaqaynaysa, yacni xoolihii laftoodii iyaga qaliinkooda iyo maaragtay iibkooda in la jeegareeyo mooyaane maaragtay iskama soconayaan oo maaragtay sayladda kama baxayaan iyagoo xafiiskii xooluhu una hubsanin xoolahan qaabka ay maaragtay yihiin.
Dhinaca kale, xoola dhaqatada degmada Ararso ayaa soo dhoweeyey sayladani oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin.
Waad mahadsantahay. Sayladan degmada Araarso dhul ahaan deegaanka waxay kaga taallaa meel istiraaji ah oo aad u fiican. Istiraaji markaan leenahay, xagga daaqii oo xooluhu helayaan, biyihii way isu dheeli tiran tahay. Marka istiraaji ahaan meel istiraaji oo aad u qiimo badan ayay ku taallaa. Xooluhu markaa iminka ariga si fiican baa loogu gataa, ishkinka oo kale, geela, awrta, qaalimada xilliyo ay shirkadu yimaadaan waan ku iibinaa. Marka waa saylad aad iyo aad u fiican, deegaankana wax badan soo tarayso, oo markii meel istiraaji ah oo xooluhu biyihii helayaan oo baadkii helayaan oo waddooyinkii istiraajistii meel fiican ay kaga taallo. Xataa laamida imika waatan wax yar bay noo jirtaa oo gaadiidkii wax qaadaya iyo ciddii imanaysay iyo wax walba u sahlaysaa. Xaggan waa barkadihii, xaggan waa dhul beereed daaqsintii lahoo xoolihii ciddii lakase lagu kaydin karo oo lagu hayn karo. Marka waa saylad aad iyo aad u fiican.
Meel fiicanna deegaanka ka taalla. Tabaale xafiis heer degmo iyo heer deegaan kolley waxyaaba badan oo dee naga soo gaara way jiraan, waxyaaba badan oon u baahanna oo noo dhimanna way jiraan. Sidaa darteed markaa gacan qabadda xagga dowladda aad iyo aad baan ugu baahanay mar walba, hadday degmada tahay iyo hadday deegaanka tahay iyo hadday gobolka tahayba, in laga caawiyo oo kaabayaasheeda wixii ka dhiman lanaga caawiyo aad baan ugu baahanay mar iyo mar walba.
Bismillah, waxaa walaal weeyahay xoolaha si fiican baa loo iibsadaa degmada Araarso, meel istiraatiiji oo wanaagsan oo laamidina way ku taallaa. Marka ishkinka oo nagu sii badan maayo, si fiican bay ay sariirtu u shaqeysaa. Kulley isbeddel fiican baa ku yimid intii isbeddel ka dambeysay, isbeddel fiican baa ku yimid oo sidii hore aad uga dhaqaaq roon. Adoo aan ka codsanaynaa dee waxa weeyaan un waa wada shaqaynta un weeyaan, wax kale oo dhiba meesha yaala ma jiro.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Araarso ee gobolka Jarar.
Guud ahaan warka fiidnimo ee Shakaal TV Nairobi idinka imanayay intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaadatayba. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.